Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba fashilmay iskudayga kulankii ay doonayeen inay ku heshiiyaan Nairobi, Kenya. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, gebi ahaanba kulankii u dhexeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha haatan jira ee federaalka Soomaaliya, oo uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud in beel ahaan uu ula heshiiyo Sheekh Shariif si dastuurka uu ka soo horjeedo uu meel marsaday uu u aqbalsiiyo, ayaa markii ugu dambaysay fashil ku soo dhammaaday sida aan hore idiin sheegnay. Fashilkaasi maadaama aad og tihiin, maxaan mar kale idinkugu sheegaynaa? Waxaan idinkugu sheegaynaa waxaa loo ballamay kulan kale in la qaato oo magaalada Muqdisho lagu shiro, laakiin haddii la shiraayo haddaan la shirayninba Sheekh Shariif maba ka soo qaybgala ayuu yidhi. Kulan dambe oo aan Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiisanayo inta dastuurkan uu ku dheggan yahay beddelkiisii sidii loogu dhiibtay kursiga Soomaaliya, yaa inta macnihii uu diidan yahay sidii inuu ku soo celiyo lama fadhiisanayuu yidhi, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu xaqiijinayo gogoshii ka dhacday guri ku yaalla ganacsade u dhashay agoonyaro gaaban uu martigeliyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si kastoy ahaataba, arrintan waxay dhabarjab ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid rabitaankooda. Xasan oo doonayay in qof walba oo afka furta ama ka soo horjeeda dastuurkan uu bedelay ee dalkan uu qarribayo inuu iska aamusiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo isticmaali rabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shir jaraa'id ay wada qabteen, isla markaana dowladnimada Soomaaliya inay ilaaliyaan isku dhaarsadeen oo ay ku ballameen, shirna ay doonayaan Garowe inay ku qabtaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogsan waayo waxa uu ku jiro, ayaad moodaa in ma arkaysa uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud daqarkii uu ku dhufan lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo aanu aabayeelahayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xitaa markuu fursad u helo uu dili karo. Horaan shirqoolle ayuu u dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaarajinayo Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Badbaado Qaran oo raggii la baxay oo isagu nafsadiisii u gurmaday markii Farmaajo uu la dagaalamayay oo Villa Soomaaliya uu ka talinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si dowladnimadu ay u hana qaado. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa quus iyo rajabeel kadib waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo weliba xalay oo dhan sida la sheegay hurdo fiican aanu qaadanin uu dhulka la wareegay. Maxaa yeelay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya ku tegey waxa uu kaxaystay rag qabyaaladaystayaal ah oo aad u neceb haddana ma arkayse Daarood iyo Digil iyo Mirifle, oo xantooda xataa aanay qarsanaynin baabuurta ay saaran yihiin iyo tagaasida la wada arkayay. Kolley iyo kolleyba xog fara badan ayaan haynaa, laakiin waxaa gebi ahaan balcan baacuuri macnihii eber ku soo dhammaaday shirkii beesha sharafta leh ee Abgaal la doonayay in dowladnimada Soomaaliyeed magacooda lagu qaribo oo ma arkayse burush xaarleh lagu marsiiyo ayaa macnihii fashilmay. Mudulood waa beel ballaaran, waa dad sharaf leh, waa dad dowladnimada macnihii wax ka yaqaanaa ku jira, waxgaradkoodaa ku jira, laakiin dadkii wax garanayay waxaa weeye gadaal baa la marsiiyey. Wax magaratadii iyo isbaaristayaashii iyo dadkii xaaraanta ayaa macnihii la wareegayba hoggaankii Mudulood. Taasaana horseeday maantay Mudulood meel walba in la yidhaahdo iyagaa dalka qarribaya, waxaana qarribaya shakhsiyaad kooban oo magacaasi ku qaraabanaya oo afduub geliyey dadkii wanaagsanaa ee beesha soomaalinimada rabay, dowladnimada rabay, wadajirka rabay, karaamada iyo ciziga doonayay. Si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku soo fashilmay shirkaasi. Gogol dambe oo Xamar la dhigaayana haddii la dhigay haddaan la dhigina, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta Xasan uu ku dhegan yahay ma arkayse barnaamijkan kama fuqaayuu yidhi ee ma tegaayo shirkaasi. Salaad Cali Jeelle oo isagu agoonyar gaabane u dhashay ayaa horaan u diiday inuu shirkan ka soo qayb galo, islamarkaana meel Soomaali lagu dhibaataynayo dowladnimadeedu laygu arki maayo yidhi. Salaad Cali Jeelle waxaa la ogyahay inuu safiir ka yahay dalka Jabuuti oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meeshaasi uu geeyey, halkaasi ayuu isaga subciyaa. Waxaa weeye 30-kii bisha Ramadaan oo dhan Qur-aanulkariim ayuu safaaraddaasi ama qunsuliyaddaasi uu ku dhex akhrisanayay. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa. Fashilka ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, fashilada isdabajoogga ah internationally, internally ee ku dhacaya habeen iyo maalinba. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay liibaan adduun iyo aakhiraba, fadowsa.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi waysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinayaa, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn. Waxa uu guddiga dastuurka madax bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha, warbixinay siiyeen. Aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha, waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagay, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirto xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badanay noogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo Soomaaliya. Wakhtigii dikareeto lagu xukumayey maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumo la soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo. Arrintaasi waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay, waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قادرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ku ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.